Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad. Cashirkani waa cashirkii aan Khamiistii qaadanay. Marka insha Allahu tacaala ee ahaa inaan macallin ku daray projectigeenii inoo socday, arday management projectigii. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wixii aan Khamiista ku daray iyo Jimcihiiba inaan hal mar kusoo koobo video ahaan si aad mar labaad u samaysaan. Marka qodobadii aan maalintii dhaweyd samaynay waa kuwan. Macallin baan ku daray modelka, ka bacdi macallinkii baan DB context ku daray, ka bacdi teachers control baan sameynay, databasekan ku xidhnay, ka bacdi index ayaan sameynay iyo viewgeedii, layoutkii baan ku daray oo share folder ku jiray, ka bacdi create baan sameynay, viewgeedaan ku daray, edit baan sameynay, view baan ku daray, delete baan sameynay, view baan ku daray, details baan sameynay, view baan ku daray, iyo kana idinku cusub u hooseeya maanta oo aan idinku daraya, maadaama oo maanta Axad aan yahay inaan isku imaano aan baaqanay. Marka waa kii aan Isniinta ka hadli lahayn insha Allahu. Marka waa validation baa la yidhaahdaa, waan sharaxi doonaa wuxuu yahay. Marka intan qodob qodob aan iskula sameyno. Marka insha Allah projectigii aan furayaa. Projectigani waa kii aan maalintii dhaweyd anu aan sameeyey Khamiistii. Marka qaarkiin student demo two ayuu magac u yahay, qaarkiin student demo u yahay, qaarkiin project man dugsi management. Marka magaca muhiim ma aha, waxa muhiimka ah waa folderadii iyo wixii aan isla sameynay. So haddaan furo controllerkii, waxaa igu jira student controller, saddexdan kale iska dhaaf, MVC ga la imaadeen. Haddaan furo model, waxaa igu jira students iyo identity baa igu jira, labadan kale iska dhaaf. Haddaan furo view folder oo kana, waxaa igu jira keliya kan iska dhaaf, kanna iska dhaaf, kanna iska dhaaf, sharekaas iyo studentigaas labadaas igu jira. Marka studentigani maalintii baan sameynay Khamiistii, ayada systemka automatic inoo sameeyey hadda, laakiin maanta innagaa gacanteena ku sameynayna. So stepka koowaad aan sameynaya waxaa weeye, haddaan fiiriyo waraaqdii, waa create teacher class, modelka class folder ku samee, DB contextna ku dar. So aan sameyno. So modelkii waa kan, waad right click baad leedahay, right click, add dheh, waxaad leedahay class, magaca u bixinaysa waa teacher, enter baad leedahay. Halkan aad ku dhufanaysaa, dhexdaad kasii galaysaa, waxaad leedahay prop id weeye, id. Okay, waxaad imaanaysaa halkaa banaanka, private kale, waxaad leedahay string first name, banaankaad ka imaanaysaa, enter, prop string last name. Okay, banaankaad ka imaanaysaa, enter, prop string phone number. Okay, saddexdan afartan property ama ayuu lahaanaya macalinku. ID-gii macalinka tusaale ahaan number one, first namekiisii Cabdi, last namekiisii Maxamed, phone numberkiisii 614 000. Waa intaas. Ka bacdi halka hoose waxaan ku sharaxnay macalinkani arday buu badan buu lahaan doonaa. Marka waa in la geliyaa ardaydii badan lahaan jiray listigeedii. So waxaan leenahay public, waxaan leenahay virtual, waxaan leenahay list, waxaan leenahay students. Studentigan xagee ka yimaadeen? Haddaad tagto modelka, wakaas student halkaasay ku jira marka horeba, ma garatay? Marka macalinkana kan inaga ku daray oo teacher adaa ku daray, hadda kaana wuu kugu sii jiray oo maalintii baan ku daray. Students banaankeedaan imaanaya, halkaa banaankeeda xidigta waxaan leeyahay. Marka iyadaa isiinaysaba, waxay leedahay, "Hey, ma students baa haa?" baan leeyahay. Waxaan leeyahay open mustache get set semicolon. Okay, macalinka waa inaga dhamaaday, waan iska xidhayaa macalinka. Kabacdi waxaan furayaa studentigii laftiisa. Maxaa yeele studentiguna waa in loo sheego macalinkiisa, macalinkiisa ID-giisa waa in loo sheego. Marka meesha u dambeysa ee kana qawseenka ka mustacheka horteedaan ku dhufanaya. Then waxaan leeyahay prop id, waxaan leeyahay teacher id, because waa macalinkii u dhigahayay ID-giisi. So ardayga hadduu yahay Maxamed hebel hebel hebel, macalinka udhiga waa number one oo kale tusaale ahaan, ama waa maaragtay macalin five oo kale, waa budget badgekii macalinka. Okay, prop waxaan leeyahay teacher. Okay, and then waxaan leeyahay teacher lama labaad. Okay, so kanna waxaa weeye linekan kalena waxaa weeye macalinkii ID-giisu one ahaa macluumaadkiisi weeye. So ardaygii markii uu qoran yahay macluumaadkiisi uu soo baxo, ID-gii macalinka, ardayga first namekiisi, agekiisi, date of birth markuu soo baxo, macalinka u dhiganaya tusaale ahaan ID-giisu yahay macalin number one. Macalinka number one macluumaadkiisii laftiisaan rabaa. Macalinkaas maxaa la dhahaa? First namekiisii, last namekiisii ayaan rabaa. So haddaad hadda ku dhufatid kan, haddaad ku dul dhufatid oo aad right click dhahdid oo marka aad dhahdid definition, right here, go to definition, macalinkii wuu geenaya. Waa kuwan first name, last name, waxaas uu geenaya. Marka halkaas soo fadhiista, iska xidh, uma baahnin.
Marka ardaydii waa ku noqotay waa ID-gan. Marka macallinku haddii arday cusub la qoro, waxaan rabaa inuu null aqbali karo, macnaha inuu eberna noqon karo, null noqon karo. So kan waxaan dhahayaa calaama su-aal. Calaama su-aal waxaa weeye ID-gan oo teacher ID-ga ah. Markii arday cusub la sameeyo, qasama in macallin loo assign gareeyo ama macallin loo lagu qoro. Macallin arday cusub buu noqon karaa, inta macallin loo raadinayo wuu sii joogi karaa wey database. Marka waa inay aqbasho ID-gan haddii aan la gelinin. Intaa markaan sameynay waa inaga dhan tahay. Macallinka waa iska xidhaysaa kan. Okay, intaa waan sameynay. Haddaan waraaqdii ku noqdo, waxaan sameynay teacher model baan sameynay, intaas horaan sameynay. Okay, and then waxaa to add to the data to the DB application DB. So haddaan tago projectigii application DB, waa kan, waa identity model buu kusii dhex jiraa. Haddaan kan furo, hoos aado, waa kan application DB context. Application DB context wuxuu inoo qaabilsanaa inuu databaseka la hadlo, wixii lagu daray iyo wixii laga jarayaba. Marka kan students maalintii horaan gelinay, waa maxaan ku rahay table inoogu jira databaseka. Hortiisaad ku dhufanaysaa, enter baad leedahay, ka bacdina waxaad leedahay public db set. Okay, teacher banaankaad ka imaanaysaa, waxaad leedahay teachers, then waxaad leedahay get set semicolon. Intaas waxaa weye micneheeda haddaan sharaxo, waa table kale oo la yidhaahdo teachers inoo samee waayo meeshii macallimiinta aan ku kaydsan lahayn, ilaan meel arday ku kaydsan way inoo taallay. Okay, intaa markaad samaysid, sida caadada ahayd waa in aad samaysid database migration. Wixii aad samaysay waa inay databaseka si ay u tagaan. Saddexdii code in ku baray waa inaad insha Allahu run garaysid. So tools baad tegeysaa, kabacdi waxaad tegeysaa NuGet Package Manager, kabacdi waxaad tegeysaa package manager console. Halkan hoose kuusoo fadhiisanayaa, waxaad leedahay add dash migration, space baad dhahaysaa, waxaad dhahaysaa mataqaanaa quote, waxaad leedahay added teacher, teacher macallin baan ku daray camal baad leedahay. Inta dhan markaas waxyar baad sugaysaa, waa soo baxayaa. Okaas macallinkii wixii lagu daray macluumaadka dhan baa soo baxay, first namekiisii, last namekiisii, phone numberkiisii, teacher ID, wixii aad samayso o dhan baa kusoo baxay. Waan ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay marka update dash database. Okay, databaseka igu dar. Way tegeysaa, dhag, waa ku dartay databasekii, waa dhammaaday. Waan iska xidhayaa kan, iska xidh kanna, iska xidh. Sheekadii waan dhamaynay. Alright, qodobkaas waa inaga dhacay. Haddii aad rabti inaad xaqiiqsatiin, waxaad furaysaan databasekiini, waa kan SQL Server. Ku dhufo, waxaad ku dhufatay SQL Server, waa soo bixi doonaa insha Allahu. Waxaad leedahay continue. Dhinacan leftiga bal fiiri databaseska, pluska ku dhufo, waxaad fiirisaa arday database, adigu magaca ku yahay adaa garanaysid, arday database. Then waxaad table baad tegeysaa. Okay, I think kan ma aha, cafwan, kan ma aha, waa kan baan filaya, arday two. And then right here teachers ay soo kale, warkaas teachers ayuu jira. Okay, waa dhan tahay sheekadu. Waan iska xidhaya markan hadda waa database-kii waan iska xidhay. Okay, taskiga u horeeya ee number one waa inaga dhacay. Number two waan u gudbaynaa oo ah create empty controller. So hadda waxaad samaysay teacher class, database-kaad ku dartay teacherkii ID-giisii, ardadii baad ku dartay tablekoodii, DB context ku save garaysay, codekii baad run garaysay, update database baad tiri, macallin table iyo student table oo isku xidhan oo isku link garaysan, oo ardayduna ay macallinka ID-giisa haystaan, macallinkuna uu list of student haysto, yaa meesha kugu jira. Hadda marka waa inaad marka macallin control samaysid. Controlku waa meeshii aad macallinka ku dar lahayd, ka jar lahayd, wax oo dhan. So waxaan sameynaynaa marka projectigii ku noqo, waa kan. Hadduu kaa qarsoon folderadii, calaamadaas collapse all ku dhufo, then expand garee. Controlka waa kan, right click leh, waxaad leedahay marka add, waxaad leedahay marka controller, waxaad leedahay empty. Markan doorkan maalintii hore waxaan dooranay kan entity framework baa shaqada dhan inoo qabatay maanta, laakiin innaga qabanayna empty. Add baad leedahay. Okay, waxaan u bixinaynaa teacher, teacher s baad ku dartaa, teachers baad leedahay, teachers. Controllerka ha taaban, inta u dambeysa controllerka lama taabto. Waa shaqada ugu badan ama qaabka uu MVC u shaqeeyo. Class kastoo controller waa inuu ku dhammaado controller. So hebel controller, Cabdi controller, teacher controller, product controller. Marka add baad leedahay. Okay, wuu shaqeynayaa, wuu inoogu darayaa.
Hal shay, laba shay baa dhaca markaad controller ku dartid. Waa inaad xifdidaan intan. Saddex shay baa dhacday. Kow, controllerkiibuu kuu sameeyey, wuxuuna inheritance ku sameeyey controllerkan oo ay iska leedahay MVC. Intaa waa kuu sameeyey. Number labo, wuxuu sameeyey method automatically, hal method oo la yidhaha index buu kuu sameeyey. Indexku waa meeshii macallimiinta, pagekii macallimiinta ama landing page waxaad dhahdaan ee macallimiinta laga arkayay ee view ku jira wey. Markuu intaas sameeyey, waxaa kaloo uu sameeyey, look here, halkan fiiri, viewgaadii ayuu wuxuu ku daray folder eber ah oo waxba ku jirin. Waxba ku jirin waxaan ku wadaa hadda kuwan oo kale inay wax ku jiraan si in ku ogaada calaamadaasaa soo baxaysa. Calaamadda haddaad aragtid folderka hortiisa, macnaha folderkan waxbaa ku jira wey. Haddaan furo, wixii baa soo baxay. Haddaan ku dhufto, way qarsoomaysaa kan, laakiin hadda calaamad kama horeyso, macnaha waxba kuma jiray ka dhiganta. Marka hadda kana soo galay indexkan. Indexkani view bay soo celisaa, laakiin weli viewgii maana sameynin. Halkan weli waxba kumayna sameynin. Sideen u sameynaa view? Halkan aad ku dhufanaysaa. Su-aasha mar baad weydiiseen. Okay, markaan method ku daro, hadda kan asaga kugu daray, anaa ku darsan kari. Haddaan tirtiro oo aan dhaho marka hadda public, fiiri, on the action result, okay, index, magaca xataa waad ka bedeli kartaa, wax doontaad ka dhigi kartaa. Actual index waaban ka daynaya, waxaan dhahayaa landing page, landing page baan dhahayaa, ama front waxaa dhahaa teachers page dheh, teachers page. Okay, waad xidhaysaa. Okay, waan soo xidhayaa. Waxaan leeyahay return view, then waan ku xidhayaa. Okay, kan shalay kameyna hadlin, laakiin dhib male, magaca in la bedelayo, teachers. Okay, marka hadda waxaan sameeyey method la yidhaahdo semicolon bay u baahan tahay. Marka semicolonka ka loobin intan inta dhe. Okay, sorry. Okay, marka waxay u baahan tahay teachers. Waxaan ku daray page la yidhaahdo. Weli kuma jiro view, uma haysano. So waxaan sameey right click. Haddaa rabtid inaad view ku dartid, waxaad leedahay add view. Okay, view maxaan u bixiyaa buu ku yidhi. Waxaad u bixinaysaa teachers page. Okay baan leeyahay, add. Fiiri dhinacan, dhinacan fiiri, intaana samayn, dhinacan fiiri, halkan fiiri, halkan fiiri, isha ku hay. Markaan ku dhufto, fiiri halkaas, calaamadii baa soo gashay horta hore aan kuu sheegahayay. Then waka teachers page waa front pageki, waana kan raa. Halkan waxaan dhahayaa halkan waxaa lagu soo bandhigayaa dhammaan macallimiinta dugsiga. Okay, very simple intaas. Marka pagekan waa pagekii macallimiintu ay inoo soo fadhiisan lahaayeen. Okay, so back to the controller. Kan ha kuu furaado, waan ka shaqeyn. Controller ku noqo, aan ku noqdo. Marka waan sameeyey, kan waa iga dhammaaday. Okay, number three, teacher controllerka aan sameeyey database ku xidh. Okay, ku xidh maxaa laga wadaa? Controllerkani si uu databaseka ula hadlo oo hadha markaa macallin save garaynayso uu databaseka ugu save garayo, haddaad ka saarayso aad databaseka u aado uga saaro, waa inuu databaseka yaqaano meeshay tahay. Marka calaamadan class ee kore mustachkeeda ku xigta horteeda ku dhufo, enter dheh. Meesha kore databaseka lagu qoraa waxaad leedahay var oo variable ah, cafwan, var maaha, waxaad leedahay public, waxaad leedahay application db context, waxaad u bixinaysaa db oo database laga wado, equals new, waxaad leedahay application db context, calaamadaad ku xidhaysaa, bishayd ku xidhaysaa. Okay, intan waxaa weeye, hey, database-kii wuxuu ku jiraa application db context. Oo xaguu ah application db context? Remember, wuxuu ku jiray modelka oo wuxuu kusii jiray identity. Haddaan furo identity model, haddaan furo, waa kan application db context, waa kan right here. Soo ma aragti? Kan wey. Marka kana waxaan leenahay waana kii aan gelinay ardaydii iyo macallimiintii. Marka waxaan leenahay haddii aad macallin rabtid inaad wax ku dartid, macallinku wuxuu ku dhex jiraa application db context. Haddaad arday wax ku daraysid, arday wuxuu ku dhex jiraa application db context. Iska xidh. Markaan iska xidho, markan wuxuu kuleeyahay, war ma garanaya xaggee, manaha ma aqaano kuleeyahay. Halka ha kugu jiro, laakiin anu ma aqaano. Waxaad leedahay okay, is fine. Waad dul tegeysaa, saa u dul tegeysaa. Markaad dul tagto, saa u dul saarto calaamadda, waxaana kuusoo baxay yellowga. Ku dhufo. Wuxuu ku leeyahay, oh, using student dot models, halkaas ka file ku jiraad rabta? Haa baan leenahay. Waad laba jeer baad ku dhufanaysaa. Markaad laba jeer ku dhufatid, korkaa kora fiiri, korkaa kora fiiri, halkaasuu kuusoo fadhiisanaya. Using adiga de projectigaada hadduu yahay tusaale ahaan student debo two dot models buu ku noqonaya. Anigu hadda sidan u yahay. Hadda reerkii waa ka baxay, maasha Allah.
Haddii lacalla aadan sidan uusan kuu shaqaynin, waxaad samayn kartaa student, waxaad tegi kartaa identity model baad tegi kartaa, name spaceka maaragtay yaad soo koobiyan kartaa. Intaas yaad soo koobin kartaa, hagaari name spaceka intaas soo koobi kara. Control waxaad haysaa C, waxaad ku noqonaysaa teachers controlkii. Halkaa kore yaa waxaad ku qoraysaa using space baad leedahay, Control V waad ku paste garanaysaa, enter baad leedahay. Very simple. Intaas wuxuu kuu sameeyey. Inta adi shaqada qaban lahayd asaga kuu sameeyey. Okay, now aan kusoo noqdo, cafwan, waa kan, waan ku xidhnay database, waa inoogu xidhan yahay. Okay, step two, teachers controller add index. Indexkan magaca waan ka bedelay, waxaan u bixiyey teachers landing page baan u bixiyaan filayaa. Marka add teachers landing page and its view and show all the teachers and add to the tab menu in the layout inside share. Waan kala qaqaadinaa, waa dhowr shay. Kow, wuxuu ku yidhi add a teachers landing page. So haddaan ku noqdo, already waan sameeyey, waa ka teachers page anaa sameeyey. Okay, viewna waan ku daray. Viewgeedina haddaan tago xaggan oo aan tago teachers, waa kaas, waa ii joogaa. Haddaan laba jeer ku dhufto, waa kan qoraalkan aan ku qoray, halkan uu keenay. Intaa waan sameeyey. Wuxuu ku yidhi marka haddana kan aan iska xiro, raalli ahaada. Wuxuu ku yidhi show all the teachers. Okay, waan kala qaadanaa. Show all the teachers, macallimiinta waa inay soo saarto. Back to here, controlki aad databaseki. Xagee ka imaanayaan macallimiintu? Macallimiintu xagee ka imaanayaan? Waa su-aal meesha loo baahan inaad isweydiiso. Waxay ka imaanayaan databaseka. Okay, marka halkan teachers pagekan calaamadiisa mustacheka horteeda enter baad leedahay, var oo variable teachers oo aan local ku save garanayo equals to db databaseka add dot teacherska tableka la ku jiro dot to list. List iisoo geli, wa list iisoo geli ayagoo dhan waan u baahanahay. Marka macallimiintii oo list ah, shantii ama lix waxay yihiinba, halkan ay kusoo fadhiisanayaan. Then waxaan leeyahay viewga oo ah what view, what kaas halka ku yaallo, waxaan leeyahay u dir teachers, macallimiintii shanteeda halkan u dir. So I'm gonna say teachers, waa kan. So teachers kan iyo kan waa isku mid. Kan meeshaan ku qoray iyo kaas waa isku mid. Isaga baan waxaan dhihi karayba Control C waan soo copy garan karay, Control V baan ku dhihi karay, ma garatay? Okay, hadda marka waxaa samaysay controllerkii databasekii wuu yaqaanaa. Kow, waxaa samaysay page la yidhaahdo teachers page oo front pagekii ah, then local variable oo shan macallin ama lix macallin kugu jiraan oo database aad kasoo qaadatay baa halku yaalla. Ka bacdi viewgii baad u dirtay. Viewgii baad hadda aadaysaa. Marka click view. Hadda marka halkan ka shaqeynaysaa view. So halkaa kore calaamadda at horteeda waa inaad view u sheegto, hey, macallimiintan aad helaysaa. Macallimiinta marka qaabka ugu imaanayaan waa inaad u sheegto, ma hal halba, ma iyagoo dhanba, ma jamacba, waa inaad u sheegtay. So waxaan sameeyaa markay sidan oo kale tahay, waxaad aadaysaa teachers modelkii, waa ka teachers baad ku dhufanaysaa. Intaa kore ee name spaceka ah oo meesha laga helay addresskiisa, Control C, soo copy garayso. Waxaad ku noqonaysaa teachers page, pagekan ama teachers pagekan ku noqonaysaa. Meeshaa kore at baad dhahaysaa, model oo m2 ay lower case tahay, space baad dhahaysaa, list baad leedahay. Macallimiin fara badan baad helaysaa. Waxaad furaysaa bil ama maalkaas dhahaan mataqaanaa, Control V baad dhahaysaa, dot baad leedahay, teacher. Markaas waa kaa tegey. Hadda waad u sheegtay. Marka pagekan hadda landing pagekan ama teachers pagekan wuxuu yaqaanaa inuu heli doono macallimiin listig lasoo geliyey. Xagee ka imaanayaan? Teachers control haddaad aadid, halkan ay ka imaanayaan, waa kuwan teachers list. Adaa u sheegay to list, list macallimiin ku jira oo macnaha collection ah oo badan u dir baa tiri viewga. Viewgani waa xagee? Haddaad ku dhufato, look, waxaan kutusaya, haddaad ku dhufato viewga aad dhahdid then go to view, if I click go to view, boom, wuu keenaya, waa kasi. Go back haddana waan kutusaya mar labaad. Haddaad ku wareerto viewgan, see kan ku garta viewga meeshaa ku jira haddaad leedahay, wuu yaqaanaa. Ku dhufo, right click, waxaad dhahdaa go to view. Viewga adi aad leedahay eed waxaan u diri doontay macallimiintan aad. Haddaan ku dhufto, c, halkan uu keenay, waana kan macallimiintii listiga. Okay, hadda halkan hoose imow, calaamadan h2 gan hoosteeda imow. Macallimiintii marka waxaan gelinayaa table baan gelinayaa, table. So tableka waan qurxinayaa. Marka waxaan sameynayaa div oo ah div, tab baan leeyahay, dhexdaan ka geliya, enter baad leedahay, enter kala sii dheh, tabkan v-da iyo calaamadaas horteeda tag, Class baan ka dhigayaa, waa Bootstrap baan qorayaa. Waxaan leeyahay container. Containerka waa meeshii wax aan wax gelinay, caloosha aan ka gelinay wey. Waa page furan, macnaha waa pageka dhan, screenka dhan baan qaadanayaa dhexda ama sectionka. Ka bacdi dhexdiisaan tegayaa. Waxaan leeyahay marka intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa inaan qurxiyo oo aan wax qurux badan ka dhigo. So waxaad tegaysaan, waxaad fureysaan Google Chromekiina ama browserkiina. Markaa furtaan, waxaad ku qoreysaan Bootstrap. Bootstrap waad ka durkaysaa. Waxaad leedahay panel, panel, then W3 Schools baad leedahay. Schools waa kusoo bixi doonaa. Bootstrap panel W3 Schools waa ku dhufanaysaa. Ka u horeeya kanaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuusoo baxaya panelyadii. Kan koowaad waad iska dhaafaysaa, kan ma rabno. Kan labaad baan u baahannahay, so kanaad soo copy garaynaysaa. Waxaad leedahay control, saas u highlight gare, Control C, waad iska xidhaysaa, uma baahnin. Kabacdi kanaad ku noqonaysaa, halkan ayaad waxaad ku dhahaysaa Control V, ku paste garaynaysaa. Kabacdi headingkan, panelkan baad tartiib u tirtiraysaa, calaamadaha gaadhin. Waxaad ku qoraysaa teachers list baad ku qoraysaa. Control S, waad save garanaysaa. Halkan ay ku qorantay panel contentidan ayaa tartiib u dheli garanaysaa, calaamadaha gaadhin furan. Then enter baad dhexda ka gelaysaa, enter, enter, enter oo leedahay, space baad samaysanaysaa. Halkanaad marka imaanaysaa, waxaad leedahay at for each macallimiintii marka mid mid uu yaan u waxaynaa. Tab, tab, itemka waxaad ku bedelaysaa waa local variable teacher baad leedahay. Halkana model baad leedahay, model. Modelka waxaa ku yimid waa kaa kore. Soo maadan adoo halkaa model ku qorin, modelkaas oo m to ay capital tahay wey. Kan waxa la wixii macluumaada ay ka imaanaya controller ka imaanaya oo kana halkan ka imaanaya, macallimiintii shantahayd ayaa waxay soo fadhiisanayaan halkan ay soo fadhiisanayaan. Marka waxaad leedahay macallimiintaa shantee korkaa fadhida model ku jira, macalinkiisa ugu horeeya hee. Cafwan, cafwan, intaana samaynin, tirtir intaan iska tirtir, raalli ahaada, tirtir, waxbaan iloobay. Table ka horreeya aana samaynba. So waxaan leeyahay table, table, tab, tab, tablekii ka marka waxaad samaynaysaa, waad copy garanaysaa, Control C, hortiisaad ku dhufanaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, first name, last name, ID, phone number, count of students, add, delete. Okay, sideed baan ka dhigayaa. So kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Mid baan iska tirtirayaa. Sideed waxbaa laga rabaa. Kan waxaan leeyahay marka waa ID-gii macalinka. Kan waxaan leeyahay waa first namekii macalinka. Kan waxaan leeyahay waa last namekii macalinka. Kan waxaan leeyahay phone numberkii, waxaan leeyahay phone number. Kan waxaan leeyahay phone ku daa, phone number dhin, phone wuxuu naga dheeraanayaa phone. Kan waxaan leeyahay number oo calaamadan kasoo qaatay students, number of students macalinka u dhigo, macnaha ardaydiisa. Kan waxaan leeyahay waa edit, macalinka meeshan ka edit garan lahaa. Kan waxaan leeyahay waa delete ama details, the actual details. Kan waxaan leeyahay delete haddaanan u baahnayn macalinka. Very good. Kan delete kan badhan buu noqon doonaa, hoostiisa details badhan buu noqon doonaa. Waan gelgelin doonaa waxaan dhan hal hal. Intaa markaan qoro, tr kan, tablekan tr ka ka horeeya hortiisa ku dhufo, cabaar saa u dheh, space samayso. Halka marka halka way meesha marka for each ku sameyna. For each, for each, okay, for each, tab, tab. Waxaan leeyahay marka teacher modelka ku dhex jiray dhexdanaad ka gelaysaa, mastashkan dhexdiisa gal, space samayso, dhexda ka gal. Waxaad leeyahay marka tr, tr dhexdaad ka gelaysaa, tr ka iska durkinaysaa. Waxaan leeyahay marka td oo table data, isagana waxaad soo copy garaysanaysaa toddoba jeer, sideed habeen noqonaya: labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideeddaa sideedeeda kale waa inay noqdo. Okay, ka horey waxaan leeyahay marka at teacher, at Teacher teacher.id. Haddana waa iska soo copy garaysan kartaa saad ay aadan u qoqorinba. Dot first name ku dhufo, dot last name, dot last name, dot phone number. Kan marka waxaad furaysaa calaamad baad furaysaa, at baad leedahay, bil baad furaysaa, bilna waad xidhaysaa, dhexdooda tegeysaa, Control V ayaad leedahay, calaamadda adda ah ee labaad baad iska tirtiraysaa. Waxaad leedahay dot students baad leedahay, calaamad su-aal oo hadday wax ku jiraan mooye, haddaysan wax ku jirin dot baad leedahay count. Intan macneeyo waxaa weeye mataqaanaa teacherska macalinka ilaa studentigiisa fara badan haddaysan wax ku jirin waxbaha count ay siin waa because meel maran lama tirin karo. Laakiin hadday wax ku jiraan, tusaalahaan hadday tahay one ama two ama three, markay tus countiga intay yihiin. Hadday waxba ku jirin, eber buu ku tusayaa. Okay, kan baa imaanaysa, Control V, ilaan waad haysatay. Dot waxaan leeyahay, cafwan, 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 cafwan. Ka marka waxaan leeyahay waan u deynayaa halkan, hadhow badhamadii, editkii, deletekii baan ku dari doonaa, laakiin hadda waan iska daynayaa, weli maynaan samaynin kuwaas. Okay, I think we're good. Marka waxaan leeyahay run the application. Oh, intaan run garaynin, let me back to the waraaqdeedii. Waxaan tan aan sameeyey, show all teachers waan sameeyey, add it to the top menu in the layout and then inside the share folder. So haddaan tago projectigii, controlkii aan sameynay, waxaan rabnaa customerku inay arkaan oo ku dhufan karaan. Marka waxaan leenahay share folderki halkan yaallay, layoutkii ku jiray waa in la geliya halkan. Mar kastood control samayso, magacii controlka waa in halkan aad imaatid. Ka u dambeeyo halkana ayaan copy garaysanaya sidii aad idin baray maalintii dhaweyd. Hoostan aan imaanhayaa, hadduusan ku sameyn halkaa ku dhufo, space dheh, Control V baad leedahay. Halka waxaad haysaa view teachers bay ku qoraysaa, view teachers. Halkan waxaad ku qoraysaa controllerka aad oo raallia magacan soo copy garee, Control C, controlkan, control magacan teachers pageka ayaad Control V baad leedahay. Waxaad ku noqonaysaa layoutkii kore, halkanaad indexkanaad ku bedelaysaa, halkana waxaad ka dhigaysaa teachers oo isu dambeyso. Hoos way dhan tahay sheekadu. Okay, now waxaad leedahay run the program. Now we just run the program. Okay, waxaan sugnaaba waa inay soo baxaan view teachers. Okay, waan ku dhufanaya view teachers. Okay, all right, first name, last name. Okay, waa soo baxay. Tablekayga waa qor xun yahay, I don't like si u eg yahay, wixii way isku jirjiraan. So waxaan sameynayaa, waan ku noqonayaa controlkii, waxaan ku noqonayaa kan, waa iska xidhaysaa. Horta waxaad sameysaa control layoutka iska xidh, teacher classkan iska xidh hadday kuu furan yihiin, identity modelkan iska xidh hadday kuu furan yihiin, first pagekan waxaa soo reebanaysaa controlka. So first pagekii baad tegeysaa, kor u yar bax, tablekii soo hel, ka u koreeya soo hel, hortiisa ku dhufa magaca l e da horteeda, there's a class. Okay, waxaad leedahay table space baad leedahay, table dash shantii iyaga ahaa ee bootstrapka, ka koowaad kusoo noqo dhexda, haddana hore u soco, table dash kii labaad dhexda kusoo noqo, haddana table dash kii saddexaad, hover, dhexda kusoo noqo, table dash response, dhexda kusoo noqo, table dash stripe. Okay, saddexdii bootstrapka waa siisay. Save garee, Control S, ku noqo browserkii, refresh dhe, boom, see that? Beautiful. All right, hadda tablekeeni waa maran yahay, wax inoogu jira male, macallin weli maana sameynin. Halkan aan hadda ka ambaqaadaynaa waraaqdeeda aan ku noqdo.
So waxaan sameynay kow teacher class aan ku sameynay modelka application DB aan ku daray, ardaydiina ID-gii macalinka waan ku daray. Waxaan sameynay empty teacher controller, databasekan ku xidhnay. Databasekan ku xidhnay maxaan ka wadaa? Haddaan tago controllerkii, haddaan aado, waa kan. Waxaan nidhi kan application DB context DB u bixinay baan haysanaa, waana kan. Intaa markaan sameynay ka bacdi teachers landing page baan sameynay. Meeshii indexka ahayd oo halkan indexka ahayd ayaan ka bedelay. Macnaha waxaan ku tusayaa in adigu controlshid magaca, qasab maaha inuu indexka u horeeya markasta uu kusoo baxo aad dooratid. Ka bacdi view baan ku daray oo halkana haddaan tago teacherkii oo kaas view baan ku daray. Okay, view waa kan. Ka bacdi markaan view ku daray, macallimiinta oo dhan baan tusnay. Oo seen u tusnay macallimiintii oo dhan? Waa kuwan, for each loop iyo macallin kasta iyo ID-giisi iyo ardaydiisi baan meesha ku tusnay. Ka bacdina waxaan tagnay top menuga, layoutkii baan ku tagnay, waana ku daray magacii controllerka. Waa kan layoutka xaguu ahaa? Share folderkii waa kan, waa ka share layoutkiisii, waa kaa, waan ku daray. Very good. Applicationkii haddaan ku noqdana, waa kaas halkaas soo fadhiista. Ku dar top menu. Top menu waxaa la dhahaa inta madow baa la dhahaa, inta madow, inta blacka kore ayaa la dhahaa top menu ama navigation ama top menu ama navigation nav, whatever you call it, waa intaa kore. Marka aan ku daray. Good. So intaa waa inoo dhamaatay. Applicationka waan joojinayaa, waan xidhay applicationka, waan run garanayaa. Okay, now waxaan gudaynaa qodobka afraad oo ah hadda teacherka waad ku dartay, macallimiinta soo fadhiisanay meeshii. Ka bacdi waa inaan marka macallin hadda qaabkii loogu dari lahaa aan sameeyo, macallinkii inaan diiwaangelintii macallinka waa inaan sameeyo, oo macallimiin baan hire garanayaa, meeshii lagu qori lahaa first namekooda, last namekooda, telefonkooda waa inaan hadda sameeyo. So step five aan sameyna. Marka hadda ku noqo, kan waan iska xidhayaa, hadda waan usoo noqon doonaa. Kana waan iska xidhayaa, hadda waan usoo noqon doonaa. Controlkan soo reebana. Controlka marka mar alla markii aad ku daraysid add iyo delete iyo waxaas, waa inaad controller ka bilowdid. Controller markaad ka bilowdid, haddana view baad ku xijinaysaa, saasay sheekada u soconaysaa. Marka waxaan sameynayaa meeshan ay ku qoran tahay return, mustache ka dambeeya hortiisaan ku dhufanaya, enter laba jeer. Waxaan leeyahay public, then waxaan leeyahay action result. Okay, action result, waxaan leeyahay create, qawseyn baan ku xidhayaa, mustache baan kusii xidhayaa. Okay, waxaan leeyahay var teacher oo macallinkii la sameynay equals new teacher, oo ah macallin ii samee cusub. Okay, good. Enter baan leeyahay isla meeshii. Waxaan leeyahay return. Xaggee lagu sameynaya macalinka? Viewga aad viewga lagu sameynayaa. Macallin marana gee. Simple, very simple. Okay, kan sidaan idii sheegay, markuu create yahay wuxuu qaataa korkiisa kore, meesha publica meesha ka koreysa ayaad enter leedahay, waxaad furaysaa bracket, hada HTTP waa get ayaad siinaysaa. Mar alla markii wax lagu daray, wax laga jaraya, waa labo isku magaca. Midna HTTP get buu qaadanayaa, midna wuxuu qaadanayaa HTTP what? Post. Okay, kanaad copy garaynaysaa, Control C ayaad dhahaysaa, Control C. Ka bacdi returnkiisan qowseynka ka dambeeya korkiisa u dhufanaysaa, enter baad leedahay, Control V. Markaa saa samaysid, HTTP get kan baad u bedeleysaa HTTP post. Okay, create kanna dhexdiisaad gelaysaa, waxaad leedahay teacher baa lagu siin doonaa, form qoran oo teacher aad heli doontaa, magaciisana teacher u bixi. Okay, intaasaad leedahay. Oh, wuxuu ku leeyahay haddaan ku fahmay, teacher baad keeni doontaa. Marka waan save garanaya. Ha, linekan iska tirtir, uma baahnin hadda. Waxaad leedahay marka xaggee lagu save garanaya? Waxaad leedahay db dot baad leedahay teachers dot baad leedahay add, waxaad ku dartaa teacher, macalinkan kan halkan yaalla, kan right here, Control C halkaas, Control V. Macalinkan ka imaanaya formka ku dar, semicolon dhe, enter dhe. Markaa oh, okay, waan ku daray. Waxaa leedahay db database save change, e save garee oo database igu qor. Okay, very simple. Intaa markaa samaysid, waxaan rabnaa inaan ku noqono marka wax save gareeyaba inuu ku noqdo midkii kore, pagekaas kore, landing pageka inuu ku noqdo. Waxaan leeyahay marka hee, halka waxaan leeyahay return redirect to action right here. Waxaad ku noqotaa xaggaas si listigii macallimiinta aan arko. Control, waxaan jeedaa qowseyn, then Kanaad soo copy garaynaysaa adoo raalli, halkanaad paste ku dhahaysaa. Waxaad leedahay marka semicolon. Very simple. Waxaad tiri create macallin, marka database geli, save garee. Markaad dhamaysana waxaad iigu celisaa oo dib iigu celisaa meeshii macallimiintu ay ku jireen pageka hore ahaa, si aan u arko macallinkii in lagu daray in kale oo macallinkii cusbaa iigu soo baxo. Okay, intaas baad samaysay. Intaas hadda back ending bes aan ka sameynay, weli view meena sameynay. Haddaan kan yareeyo, aan furo, haddaan tago viewgii oon teacher furo, weli wax create dhah ma ku aragtid. Hadda waxaa samaysan back ending. Waxaan rabaa marka kan hadda create-kan inaan isku xidhno file halkan imaan doono layahay create oo viewga. Seen sameynaa? You right click, view baad u sameynaysaa create-kii, add baad leedahay view. Halkan dhinacaa fiiri, marka halkan isha ku hay. Marka intaas waxaan leeyahay create, smart create baan leeyahay, smart. Very simple. Waxaad ka fududaysan kartaa haddaad rabin inaad gacanta ku qorto, waa wixii aad waxaad dhahaysaa inuu waan baran doonaa. Raban inaan hadda ka hadlo, waan baran doonaa. Actually aan idin baro, maxaa idinku celinaya kan, maadaama uu maalintii aan gacanta ku sameynay kan. Marka waxaad leedahay okay, view baad ii sameynaysaa, create, meeshii wax lagu qorayay, text boxigii iyo wixii ayaa marka yaad rabtaa inaad sameysid. Actually iska dhaaf, waxba hadda sameyn ma, insha Allah yaan idinku wareerin. So waxaan add baan leeyahay. Good. Halka soo maartid hadda create waa soo fadhiisatay. Waa ka waxaa leeyahay waxaan samayn ku dar macallin, oops, ku dar macallin cusub. Okay, macallin cusub ku dar baa tiri. Macluumaadkan meesha wax lagu qorayo, haddaan applicationka run gareeyo, wax yar baan rabaa inaan idin tuso. Markaad run gareysaan applicationkii oo homeka tagto, student markaan tagno, haddaad dhahdo create, formkan wuu kuu diyaarsan yahay, first name, last name already waa kuu diyaarsan. Marka meeshii adiga aad gacanta ku qori lahayd ayaan rabaa inaan soo copy garaysaan. Soo se iska xidhkan, waan ka dhamaysanay. Waxaad tegeysaa, waxaad dhahaysaa students oo kan ahaa create. Okay, student maad create baad ku dhufanaysaa, student, control A baad leedahay, wax dhan ba control A, control C, then waad iska xidhaysaa isagan. Create kaadaad ku noqonaysaa, waxaad leedahay control A, then delete, waa iska tiraysaa, control V, kii cusbaa ayaad soo copy ku paste garanaysaa, save baad leedahay. Kor baad aadaysaa. Alright, kor markaa aadid, halka waxaad ku bedeshaa midkaas kore ee h2 ga ah, number 7, waxaad ku bedeshaa ku dar macallin cusub. Save garee. Hoos aad. Marka hadda halkan hadduu kuu yahay number 15 students, waxaad ku bedeshaa teachers ku bedel. Qaarkiin inaynan lahayn baa laga yaabaa, don't worry haddii kale. Okay, waa ku marka first name, last name kii waa kuwan, caadi weeye. Laakiin haddaan hoos u baxo, macallinku ma haysanin gender iyo waxaa ma haysanin. So kor haddaa aado, cafwan, cafwan, halkan kore student uu joogaa, teacher ku bedel, because waxaan qoraynaa waa teacher, ma ahan student, ma aha t, ma ahan, maxaan ku dhahay, student ma aha. Haddaan aado kuwii halkan ahaa oo linekan hoose, meeshan oo ku qoran tahay grade iyo gender iyo, we don't need it, so kanaad delete garanaysaa intaas oo fiiri, waxaa weeyaan grade, model, grade, saddexdaas divkii koowaad, ka labaad isla koobigana waa tirtiraysaa. Kanaasna waa kan, waxaa weeyaan gender, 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 divkiisa koowaad, ka labaad. Error buu ku siinaya, waad aragtaaba inta errorka, waa iska tiraysaa, delete. Haddana kan labaad waa gender, gender, gender. Marka kana waa iska tiraysaa, waa kaas, tirtir. Kan isaga ah ha tirtirinaya, waxaad ku bedeshaan phone number, phone ku qor. Kanna phone ku bedel, kanna phone ku bedel. Okay, inta markaad sameyso, inta aad sameyso, save garee, hoos u yar soco, calaamadan iska tir, cafwan, anigu waan ku khaldamay meesha. I think we're good. I think we are all set.
So run gareeda applicationka to see if it's working. Aan run gareynaynaa. Okay, see that? Ku dar macallin cusub, teachers, first name Muhammad, last name Abdi, phone number 614 00000, like create. Okay, maarta front page-keeni halkan view teacher haddaan ku dhufto hadda macalinka u horreeya iisoo galay, soo maarta? Good. Laakiin badhan ma haysto halka dhaay ku dar. So haddaan horena macalinka ku daro, badhankii waa iga maqan yahay. So aan ku daro. So waxaa ku noqonaysaa applicationkii, hoos baad aadaysaa, meeshii ahayd page, teachers page ku dhufo. Halkan kore right here waxaad haysaa a baad ku qoraysaa, tab tab a tab tab, waxaad leedahay forward slash teachers forward slash create. Halkan waxaad leedahay create, waxaad leedahay ku dar, ku dar, ku dar macallin, macallin, ku dar macallin, Soomaali ka dhigo. Okay, haddaan ku noqdo applicationkii run garinay, waa kan, aan refresh gareeyo. Okay, sida ku dar macallin haddaan ku dhufto, halkii imaaday. Back haddaan dhaho, oops, I have to fix that. Kan badhankan khalad baa ka jira. So waxaad ku noqotaa applicationkaadii, waxaad tagtaa create baad tegeysaa, hoos baad aadaysaa, meeshan hadda halkan ah ee index ku qoran tahay waxaad ku beddeshaa controllerkaadii aad magacaas soo copy garay. Waxaad aadaa haddana create ku indexka, waxaad ku beddeshaa control ka ku bedel, save garee, ku noqo programkii, run garee, ku noqo back. Waa ka macallimiinta ku geenaya. Adhe ku noqo, adhe macallin labaad ku dar. Waxaad ku darsaa Fatuma Farah 614. Okay, save it. Wagaa Faatuma Farah, ardadeeda waa zero, wax arday weli looma asaan gareyn, isaguna ardaygiis waa zero. Good. Aan ku noqdo marka projectigani. So adi waa inaga dhamaatay, viewgeeda waan ku daray, maasha Allah. Now we are doing the edit. So macallin marka lagu daro waa in edit la helaa. Okay, so aan ku daro, inay fududaato wey hadda waan maadaama aan create sameynay kalena waa inay idin fududaa insha Allahu. Sidii oo kale waan ku noqonaynaa, waa iska xidhaysaa kan, kanna waad iska xidhaysaa isagana, waxaa soo reebanaysaa controllerkii. Okay, maadaama ay aan sameynayno edit, returnkan hoose HTTP postiga createkeeda returnkaas mustachkiisa ka dambeeya. Mar kasta waa inay labo mustache kuu dambeeyaan. Labada mustache, kanna waa namespacekii ama projectigii magaciisii aan ku sameynay classkan, kanna waa classkii laftiisii waa controllerkeeni. So kaas u hooseeya oo gadaashiisa ku dhufo oo programki hadduu kuu shaqeynayo iska xidh oo korkaa kale ka xidh, cafwan, enter dheh. So public action result, action result, waxaad leedahay edit. Editku maxaad edit garanaysaa? Waxaa waye teacher. Teacherku si loo edit garay waa inuu id lahaado. So waxaad leedahay int id, ina waxaad leedahay marka mustache fur xidh. Waxaad leedahay var macalinka waa in lasoo helo. Xaguu macalinka ku jiraa la edit garaynay? Wuxuu ku jiraa databaseka. Macalinkan wuxuu ku jiraa databaseka. Si macalinkii aad u edit garaysid ama aad wax uga bedeshid first namekiisii ama last namekiisii, waa inaad macalinka horta aad meeshan soo dhigatid oo soo heshid. Marka waxaan leeyahay teacher equal db oo xagga databaseka ah, teachers macallimiinta ku jirta, dot find ama soo hel, find soo hel id, id-gan ka imaanaya, waa kan id-gan ka imaanaya userka soo hel baan leeyahay, semicolon. Waxaan leeyahay markaa saas. Alright, markaasaa yidhaahdo, waxaan leeyahay marka return, waxaad celinaysaa view teacherkii, macallinkii lasoo helay, si loo edit gareeyo ama magaca looga bedelo ama telefonka looga bedelo, u dir viewgan leh. Of course kan marka korkiisa kore sidaan daaiba ka hadlayba, Waa in la geliyaa what? Waa in la geliyo HTTP get, maadaama uu yahay formkii la buuxinayay ee wax laga bedelay. Waan copy garaynhayaa kan, Control C, mastashkan ugu dambeeya ku dhufo, Control V. Kan waxaad ku bedeshaa HTTP what? Post, maadaama oo formkii lasoo buuxiyey databaseka la geenaya. Editka waa isku magac. Halkan intan waxaan ka tirtirhayaa, gudaha waxaan ku qorayaa teacher space teachers ama teacher, laba teacher, macnaha macalinkan waa formkii ka imaanaya userka. Ka bacdi intana waan iska tirtirhayaa iyadana, waxbaan save garayno. Okay, waxaan leeyahay marka teacherka mararka qaar form maran ma rabo in hadduu formku maran yahay ama waxba uusan ku jirin, ma rabo in aan ku rahday databaseka iga tago. Marka waxaan leeyahay if teacher is not null, hadduusan eber ahayn ama form cidla macnaha maran uusan ahayn, mustache db dot teachers dot add or update, waxaad leedahay teacher, teacherkii ka imaaday formkii ka imaaday xagga oo kan right here. Error buu ku siinayaa, is fine. You highlight garanaysaa ama waxaad leedahay right click, waxaad leedahay quick actions, wuxuu ku leeyahay using, yes baad leedahay. Alright, errorki waa kaa tegey. Then hoostiisa waxaad leedahay marka database dot save change, sidaan samayn jiray. Okay, waa dhamaad samaysay. Intaa marka la sameeyo, xagee lagu geenayaa? Dib iigu celi, maxaan ku dhahday, page ku horreeyey. Marka kor u yar bax, kan linekan oo ah create the redirect to actionkii soo copy garayso, already halkan ku yaalay, Control C, kan u hooseeya marka paste ku dheh. Marka editkaadu waa inuu saa u ekaado. Marka ugu dambeyntii editkaadu waa inuu sidan ahaado. So HTTP post edit teacher, small teacher or T capital, if teacher is not null, teacher add or update teacher, and then save database, return redirect to action from page guide. Very simple. All right. I think we are all set. Hadda waan dhamaynay. Waa inaan markaa teacherkan view ma laha weli. Haddaad tagto hoos, haddaad aado teachers aado, create ma haysana, ma haysano edit. So right click, sida caadada ahayd, mar alla markii aad index samayso ama aad method samayso, waa inaad view ku dartid. So add baan leeyahay view. Okay, edit ma u bixiyaa? Yes, edit bixi baan leeyahay. Alright, waashan soo fadhiistay editkii. Good. Okay, so editku waa form la buuxinayo sidii create. So maadaama create iyo edit ay isku mid yihiin oo isku form uu yahay, create baan ku dhufanayaa, Control A, Control C, wixii oo dhan baan soo copy gareysanayaa. Editkan ku noqonayaa, Control A, waan tirtirayaa, Control V, waan ku paste garanayaa. Kor baan aadaya, halkan baan ku bedelayaa edit. Edit ku bedelkaas ku darta, waxaad ku bedeshaa ka bedel macalim, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel macalinkan. Okay, Soomaaliga hadduu Soomaaliga wuu weyn yahay, iska raalli ahaada ama ka raalli ahaada. Okay, first namekiisii, okay, last namekiisii, phone numberkiisii. Good. Halkan kore, right here, ayaa waxaad leedahay uun input tab, waxaad u bixinaysaa text baad leedahay. Okay, text namekiisu waa id oo capital to ay tahay, valuegiisu waa at model dot id oo id capital tahay. Calaamadda quotation horteeda imaanaysaa, waxaad hidden baad leedahay, hidden. Maxaa id-ga macalinkan aan rabo inaan edit gareeyo ii qari, because id-gu lama bedelo. Id mar haddii ay databaseka lagu sameeyo lama bedelo. Id-gu in la bedelayay ma banaano, maxaa yeelay database-kii ayaa halaabaysa oo aan shaqaynaynin ama aanan dee isku dhex qasmaysa. Marka waxa la bedelayo waa waxyaabaha kale, id lama bedelo. Marka id-ga isaga waad ka qaranaysaa, ruuxa wax bedelaya waad ka qaranaysaa si hoos kugu fadhiisto oo uu kugu qarsoonaado. Okay, intaa markaa sameyso, meeshan create ku qoran tahay waxaad ku bedeshaa edit u bedel. Submitan horteeda editkaas ku bedel edit. I think we are done. Wax hadda inoo haray ma jiro.
Waa diyaarsannaha waan filayaa. Okay, so waxaan sameyneynaa teacher folderkii xaggan yaalay, teacher page ku jiraad ku dhufanaysaa. Halkan aad imaanaysaa hoose, lineka ugu horeeya td-gaas dhexdiisa ku dhufo, enter dheh. Halkan marka waxaad dhahdaa a oo ah anchor, tab tab, waxaad leedahay teacher, teachers oo controlkii ah, edit oo methodkii la edit garanayay, and waxaad leedahay at model, I mean, cafwan, teacher macalinkiya dot id, id-giisa waa macalinkan first namekiisa, last name, id-giisii ayaan rabaa inaan edit garano. Waxaad bixinaysaa edit, edit u bixi. Manaha waa waxaad leedahay basically macalinkan macluumaadkiisa aan meesha ku arko. Haddaan rabo inaan edit gareeyo, ID-giisaan u baahana. Marka ID-giisa waa inaad u dirtay xaggee? Editka. Editka xagu ka yimid? Waatan, waa edit. ID bay aqbashaa, waa ID-gii macalinka. ID-gii macalinka marka database aad kasoo helaysaa. Markaad soo heshana wuxuu ku ogolaanaya inuu ku geeyo pagekii halkan ah ee lagu edit garin lahaa. Okay, intaa markaad samaysay, control waxaad leedahay S, programkii aan run garayno. Bal aan fiirino inuu shaqeynayo in kale. Bismillah. Okay, macalinka editka badhankii waa soo fadhiistay. So ka koowaad oo ID-giisu one yahay ayaan highlight garanayaa. Dhinacan fiiri, meeshan hoose, right here, fiiri markaan highlight garay sida okaas local host teachers edit slash one waa ID one. Kan haddaan fiiriyo, fiiri meesha hoose, fiiri, edit two isku bedelay. Marka kanaan ku dhufanayaa, waa kan. Marka halka soo fadhiistay Maxamed, waxaan ku darayaa Maxamed Weli baan leeyahay. Maxamed Weli, dad baa Maxamed Weli la yidhaahdaa. So edit baan leeyahay oo tag. Okay, see that, Maxamed Weli. Marka hore Maxamed waa, haddana waa Maxamed Weli. Okay, Faadumo waxaan ka bedelo iyadana. Faadumo waxaan dhahayaa Faadumo fiican. Okay, waxaan leeyahay enter. Alright, you see that, it's working. Alright, step two, I think we waan dhamaynay, masha Allah. Ka kale waa ku the delete, macallin waa in laga saari karo, iyo edit, details, cafwan, details. So delete in macalinka laga saari karo, la tirtiri karo, details macluumaadkiisa la fiirin karo, iyo validationka u dambeeya. Intaasaan marka si degdega waa fududiya, insha Allahu tacaala. Kuwan iska soo gaabinayaa. So controlka aad iska xidhaysaa si ay noogu fududaato oo kan ayna ugu soo noqnoqonin. Waxaad leedahay control kan iisoo copy garay hal mar. Intaas waa isku wada mid. Badhanka badhamadii baan ku darayaa kale, saddexdii kale, labadii kale badhan kaa tag, enter dheh, paste ku dheh. Halkan waxaad ku bedeshaa details ku bedel. Weli maanan sameynin details, laakiin haddaan iska sii sameysanaya badhamadii si ay ugu fududaan. Details kan dhexdiisa tag labaad, enter. Okay, halkan waxaad ku bedeshaa delete. Delete weli maanan sameynin, laakiin waan iska sii hawl fududaysanaya badhankii suu diyaar igu soo noqdo. Delete intaan meesha kusoo noqnoqon lahaa mar labaad. Okay, iska xidhaya marka. I'm done. Okay, create-na waa inoo dhamaatay lafteedu, editna waa inoo dhamaatay. Okay, so now editkan mustashkiisa hoose imow, enter dheh. Programka waa run garanaya, so I'm gonna stop it. Okay, inta markaan dhaho, now I'm gonna say public action result. Waxaan leeyahay details baan ku horeynayaa. Waraaqdu, and let me see, waxaan ku horeynayaa delete. So details kan u dambaysiinaya, cafwan. So I'm gonna say delete, delete. Deleteku waxay isku mid yihiin oo ay isku mid yihiin 90% kan. Okay, so kanaan soo saaraya, soo qaadanaya. So kan paste ku halkan, magaca un ka bedelo, waxaa dhahdaa delete. Deleteka ID bay u baahan tahay, database-kay soo helaysaa macallinkii la delete garanayay. Macallinkii halkan soo fadhiisanaya. Kabacdi waxaad leedahay if teacher is not null, haddii macallinka la helay oo macallinku uusan eber ahayn, waxaad leedahay markaas db.teachers.remove, ka saar macallinkan teacher, macallimiinta listigiisa ka saar baad leedahay. Okay, db save change. Mar alla markaan databaseka wax ka bedelaba, Save change nagama hareyso. Inta marka aan macneeyo, waa HTTP get horta oo waxba kuma darayna, waxbaan ka tiraynaa. Waa delete magaceedu, ID bay u baahan tahay. Okay, databaseka aadaysaa, teacherska tableka tegaysaa, waxaad soo raadinaysaa ID-gan, hadduu number one yahay, hadduu number two yahay. Macallinkii macluumaadkiisa halkay dhig. Haddii macallinkan macluumaadkiisa lasoo helay uusan eber ahayn, tusaale ahaan ID khaldan haddaan la siinin waayo, tusaale haddii ID aadan haysanin aad u dhibto dada soo hel, ma soo helayo, wax maran buu soo celinaya, wuxuu leeyahay waan waayey. Haddii aan la waayin oo uusan mar eber ahayn, then databaseka tag, ka saar. Haddii kalena dee maba yaalla bay ka soco waa sheekadu. Marka halkan hoose kanaad soo copy garaynaysaa returnkaas. Kaas waa inaan ku noqono what? Front end. Markastoo wax delete garayno aan wax ku daro, waa inaan ku noqono landing pagekan dib kolba redirect aan dib ugu noqono. Waa I think delete-na waa inoo diyaarsan tahay. Aan tijaabiyo hal mar. Okay. All right, let's go ahead and check it out. Okay, view teacher dan tago. Okay, Maxamed Weli baryahan dugsiga si fiican uma dhigo, so I'm gonna say delete. Dib waa ka baxay maarta, Maxamed Weli waa ka baxay. Laakiin waxaan jeclahay markaan wax delete garan inuu warning soo baxo dhahaya, "Waryaa, ma hubtaa inaad ama delete garanaysa macalinkan?" Marka warningka aan sameyno. So hal mar waxaan ku noqonayaa, idinkoo raalli ah, teachers page baan ku noqonayaa. Badhankii ahaa delete waa kan, calaamadaas horteedaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay marka on click, waa JavaScript shalta waan idin sheegay. On click, on click waa kan. Waxaa leedahay marka return confirm, furaysaa, furaysaa, "Are you sure?" Oo Soomaali iga dhig, maxaa igu wata Ingiriis. Miyaad hubtaa inaad macalinkan tirtiraysid? Calaama su-aal and then comma yar. Okay, intaasaad qoraysaa, miyaad hubtaa inaad macalinka tirtiraysid? Okay, aanba ku noqdo marka viewgii, aan refresh dhaho. Okay, aan ku dhuftay. Look, waxaan ku leeyahay, "Hey, miyaad hubtaa inaad macalinka tirtiraysid?" Haddaan cancel dhaho, waxba ma tirtirmaayo. Haddaan ku dhahdo, "Oh yeah, waan hubaa," boom, waa ka saarnay. Hadda macallimiintii oo dhan waan tirtiray everywhere. Okay, hal macallin aan ku daro si ama laba macallin si ay sheekada igu qurux badnaato. Okay, Faarax Jaamac, nambarkiisa waa kaas. Okay, Caisha Weli, nambarkeeda waa kaas. Cali, Cali kale, nambarkiisa waa kaas. Okay, waxaan haystaa hadda saddex macallin baan haystaa. I can edit Caligan oo kale hadda I can waan ku dhufan karaa. Cali last namekiisa mar raba inay isku mid noqdaan, waxaan ka dhigay Cali Cabdi. Wallahi edit, edit waa ii shaqeynaya. Ku dhufo delete, delete wuu siinaya warningkii, cancel gare. Okay, waxa ii dhiman keliya hadda waa waxa weeyaan waa details. So detailsna waa wax ma sii fududa, so I'm gonna show you insha Allahu tacaala. Waa meesha midka inoogu dambeeyaan filayaa. Details waxaa ka dambeeya waa validation. Validationkuna waa fududyahay isagana insha Allahu tacaala. So projectigii stop garee. Markaa stop garaysid, waxaad tegeysaa teacherska, delete hoosteeda, returnka hoosteeda imaanaysaa. Waxaa leeyahay markaa detailsku waxay isku mid yihiin, aad aad isku dhow yihiin kan delete, kan edit kan. So editkaas get HTTP getkaas soo copy gare, meeshan hoose imow, halkan paste ku dhaho, ka saar HTTP get, uma baahnin. Magacan waxaad u bixinaysaa details. Details iyo edit waa isku mid, midna waxbaa la bedelay, midna waa la arkaya waxa lama bedelay. So ID u baahan tahay, databaseka tegeysaa, macallimiintii teacherkay soo helaysaa, then way inoo soo celinaysaa. Okay, details page halkan inoogu jira maya.
I'm gonna right click, waxaan leeyahay marka add view. Dhinaca soo fiiriya, wuu soo fadhiisan doonaa. Details baan leeyahay, waa ka uu soo fadhiistay details, maasha Allah. Waa kan detailskii. Marka haddaad xusuustaan, waxaa jiray already oo inoo aan haysanay, waxaan haysanay student details oo kale. So student detailskaas waad furaysaa laba jeer, hoos u bax halkan hoose ilaa iyo waxaad copy garanaysaa ilaa iyo meeshaas h2 gaas, calaamadaas mustacheka ha gaadhin, iska xidh. Detailskeena ku noqo, kan tirtir, mustacheka ha gaadhin, Control V ku dheh. Markaad Control V ku dhahdid, Allahu mustacaan, waxaad u baahan tahay marka macallinkii. So waxaad ku noqonaysaa hal mar oo kale, waxaad ku noqonaysaa student detailski ku noqo, intaa kore soo copy garay, intaa kore Control C. Detailski waxaad ku noqotaa macalinka oo halkana meesha u koreysa, Control V ku dheh. Meeshan studentiga waxaad ku bedeshaa un teacher, ilaan teacher baad u baahan tahay, arday uma baahnid. Good, very simple. So first name, last name, meeshan age-ka waxaad ku bedeshaa phone number, phone number. Save garee, Control S, save garee. Age-ka waxaad ku bedeshaa phone number. Maxaa dhacay? Save garee baalka. Okay. Phone number. Kan waa kii talow teachers. Okay. So halkana age kana phone number ku bedel. Intan kale iska tirtir. So kan hadda halkana iska tir, iska tir, iska tir ilaa iyo aad ka gaadhid. Cafwan, cafwan, soo celi, soo celi. Phone numberkaas ilaa aad gaadhid iska tir. Okay, I think waa dhamaysay. Good. Inta kale waa ku diyaar. Run the program. Macluumaadka badankii waad soo aragteen, marka waan iska soo sharaxaad runtii badan ma sii gelgelinhayo. Inaan videogii aad samaysaan maan rabaa. Marka haddii waxyaabaha qaar aanan sii sharaxin, dee galaaskii 3 beri baan ku jiray oon sharaxaynay, mise 2 beri, cafwan. So ku dhufo view teachers. Markaad ku dhufatid, details baad tegeysaa. Hey, there you go. Student, halkan student waan ka bedelinaa, laakiin marka first name Faarax, last name Jaamac, phone number. Haddaan dhaho back, back haddaan dhaho, qalbi suunaya. Marka I have to fix that. So application ku noqo, meeshan back ku qoran tahay waxaad ku bedeshaa teacher page ku bedel, ilaa magacii indexka waan ka bedelay. I think that's pretty much it. So haddaan ku noqdo, refresh aan dhaho, hal mar oo kale ay dhiman, back to halkan meeshan oo ay ku qoran tahay ardayda kor kore oo koreya, waxaad teachers ku qor, teacher info ku qor, teacher info, Control C. Then haddaan ku noqdo, refresh dhaho, marka teacher info macluumaadkiisii, back, teacher page. I think S baan ka tegaan filayaa, teachers bay ahayd, afar raalli ahaada. Control C baan leeyahay, S, afwan, refresh it. Okay, teachers page haddaan tago, soo baxay. Details, back, halkan soo baxay. Details, back, Cali fiiri, details, Cali waa kii macluumaadkiisii, back. Very simple, insha Allah tacaala. So haddana aan ku noqdo waraaqdii. I think saddexdii waan dhamaynay, sagaal sideedii qodob hore waan dhamaynay, kii u dambeeyay ahaa prevent validation. Kan marka insha Allah tacaala 5 daqiiqo bal aan idin isku day inaan sharaxsiiyo. Marka haddii aan tago halkan, iska xidhkan, uma baahnid Kana iska xidh, isna uma baahnid. Ku noqo browserkii. Markaan dhaho add, macallin cusub ku dar, haddaan isagoo aan waxba ku qorin halkan haddaan ku daro create aho, look what happened. Macallin ebera meel cidlo ah baa yaa ii qormatay. Ma rabo marka. Markaan kuleeyahay validation, form validation, waxaan ka wadaa formkan aad wax ku qoraysid ee kana form la yidhahdaa. Waa in markii aadan macallin gelinin aad kan ku dhufto inuu kuusoo baxo calaamad guduud oo dhahaysa first name waa loo baahan yahay, first name required, last name waa loo baahan yahay, waa inay soo baxaan. Sidoo kale markaan ardayda joogo ee aan tago kan ardaydii, markii aan maxaan ku rahdaayay ku qorayo, waa inay iyaguna iisoo baxaan. Marka taasaan rabaa manaa waxaan kale validation. Oo hadda haddaan macallinkan kan ku dhufto, ardaygan wuu iisoo baxayaa. Okay, marka aan ku noqdo maxaan ku rahday controllerkii validationka. Marka waxaa laga sameeyaa, iska stop garay programka. Waxaa wixii validation waxaa laga sameeyaa modelka. So modelka haddaad tagtid, classka teachers la yidhahda tagtid, teacherka waa kan. Marka propertyadan mid mid baad u dul tegaysaa. Waxaan ka wadaa idgan korkiisaad ku dhufanaysaa, enter baad leedahay, waxaad dhahaysaa, waxaad bracket baad furaysaa, waxaad dhahaysaa required, required, required baad ku qoraysaa saas oo R ay capital tahay. Wuxuu ku leeyahay waa red, is okay. Waa highlight garanaysaa, waxaad dhahaysaa kan waxaad kaasaa isticmaalaysaa using system component model data annotation. Laba jeer ku dhufo, green buu ku noqday, korkaana way kusoo fadhiistay using statement. Okay, isagan copy garan, waxba naf mala. Control C, hort kan hortiisa ku dhufo, laba jeer ku dhufo, required, last kana required. Okay, kaa ku dhufo laba jeer, paste ku dheh. Waxaad leedahay marka last name waa required isaguna. Xagga u soco, laba jeer paste dheh. Waxaad leedahay phone number waa required isaguna. Okay, bal aan fiirino inuu intaa inoo shaqeysay, intaasoo ma fududo. Aan fiirino marka haddaan run gareeyo, aan ku noqdo projectigii. Okay, teachers baan ku noqday. Okay, it's fine. Okay. Error baa soo baxay. So maadaama aan bedelay modelkeeni oo aan ku daray required iyo required aan ku daray, waa inaan aan update garayno wey, waa inaan databaseka update garayno. So si aan taa u sameeyo, kan waan ka tirahayaa, kanna waan ka tirahayaa, kanna waan ka tirahayaa, kanna waan ka tirahayaa. Wax yar idinkoo raalli ah, waxbaa idinka ka tirina daysta. Run garaynayaa iisu wax yar. Teacher baan tegayaa. Kan eberkan ku daray dhib buu ii keeni doonaa, waan ka saarayaa hada. Marka wax eber meesha ma yaallo, good, waan iska xidhayaa. Kii baan kusoo celinaya aan tirtiray. Control Z, control Z, control Z, control Z. Okay, sida caadada ahayd waxaan tegayaa tools, this one, halkaan tegayaa. Waxaan leeyahay markaas add migration. Waxaan leeyahay markaa validation added, enter baan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay update database, enter baan leeyahay. Okay, waa dhamaysay, masha Allah. Programka ku noqonayaa, kuwaan iska xidhayaa, ma baahni. Waxaan leeyahay run. Hadda waa inuu shaqeeyo, inuu hadda caadi u shaqeeyo weeye. Alright, hadda waxaan tegayaa view teachers. Alright, masha Allah. Waxaan ku dhahay add baan leeyahay. Haddaan ku dara, fiir hadda waxa dhici doona.
Hey, first name required. Sida wuu qabanayaa, ma shaqayn kara hadda. Inaan buubuuxiyo mooyeen ma dhaafi kari. Marka required taasay kaa caawinaysaa. Very simple, way fududahay. Hal arrin oo kaa dhiman, ardada inaan adiguna aan sidaas oo kale ka dhigo. Ardada maalintii hore markaan kuwan sameynaynay, haddaan dhaho create, meeshii macalinka ma laha, si macalinkii meeshii lagaga daray ma laha. Maalintii aan sameynay macalinka maynan sameynin oo macalinka ma jirin. Marka hadda waa inaan tirtiro. So waxaan sameynayaa, intaan programka istaajiyo ayaa waxaan sameynayaa, kow, controllerkan tegayaa, right click baan leeyahay, waxaan leeyahay delete because waxbaa kaa maqan. Hoos baan aadayaa folderkii studentigii iyana waxaan leeyahay right click, delete, iyaga lafta waxbaa ka maqan. Okay, labada markaan tirtiro, controllerkan kusoo laabanaya, waxaan leeyahay create, add controller, kan ku dhufo, waxaad leedahay add, waxaad leedahay student u bixi, students wuu soo baxay, hoostan hoose students buu leeyahay. You say okay. Marka wuxuu kuu sameynayaa wixii oo dhan, macallimiintii wixii o dhan buu kuu sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Alright, good. Waad save garaynaysaa. Intana intaas intaanan run garaynin, students baad tegeysaa, modelkii away, where is model? Modelkii studentigii tag, students, studentkii laftoodu waxaan leenahay ID-ga oo required, isaguna qowseenkii for required. Hadduu khalad ku siiyo, sidii oo kale dusha ka tag, yellow ku dhufo, usingkaas ku dhufo, e copy garee kan. Waxaan leeyahay marka kan ku dhufo, enter, first nameka isna waa required, kan ku dhufo, last nameka waa required, Allah mustacaan, kan ku dhufo, ageka waa required, and ageka xitaa we can do min as hal mar ku dhufo, hoostee tag, waxaan leeyahay min waxaan leeyahay da-da ugu yaraan qabano dugsigu waa 4 sano. Okay, da-da ugu badan aan qabanana iyadna waxaan leenahay waa 11 jir. Iska dugsi malcamad yar wey. 4 jir wixii ka weyn. Wait, no, minde. Hold on one second. Iska dhaaf kan this time, hadda waan ka gudbaynaa. I will have to do some research. Okay, waxaan leenahay date of birth ma required ba? Maya, ardayga qasab maaha. Gender ma required ba? Haa, waa qasab, waa required. Cafwan, kan soo copy garay, ku khaldamaan keenay, waa required. Okay, grade ma required ba? Maya. Marka sidaad arkaysiinba, wixii qasab maaha mid kasta inaad required ka dhigto. Waxyaabaha qaar un, hadda age oo kale waa required, date of birth maya, genderka maxaan ku dhahdaay waa required. Marka aday kugu xiran tahay adiga as a developer ama business owner, wixii marka required aad ka dhigaysid iyo wixii aadan ka dhigaynin is up to you. Marka intaa markaan qoray, waa inaan sidii oo kale sameynaa iyaduna oo ahayd inaan update garano databaseka. So I'm gonna say, before I do that, oh yeah, I think I'm gonna just say, so I'm gonna say update, add, I'm sorry, add migration, because database waxaan ka bedelay modelkii, waxaan ka bedelay add student validations quotation, enter. Okay, I'll update database again. Cashirkani waa khaldamay, update dash database. Cashirkani kii hore waa ka faastisan yahay, sababtoo ah laba arrinba waan u yeelaya arrintan si kii hore ka yar mataqaanaa xad dheer. Bas cashirkan horaan u qaadanay, 2 beri baan ka hadlaynay. Slowgan inaan ka baxdaan baan rabaa oo qofku uu isku dayo inuu ila socon karo. Marka haddii aad wax dhiba u aragtaan ama aad la qabsan weydaan, hala iisoo sheego insha Allahu tacaala. Okay, database-kana waa inoo shaqaysay. Waan run garaynaya projectiga.
I think hadda wax walba waa inoo dhammaystiran yihiin. Waraaqdeedaan ku noqdo, validationkiina waan ku daray. So projectigii I think waa inoo dhammaystiran yahay, falilahi alxamd. Intaasaan ku joojin doonaa. Bal aan fiiriyo horta, aan tijaabiyo. So ardadii baan tegayaa. Marka ardadii tago, waa furmi doonaan ardadii. Waxaan leeyahay create. Haddaan dhaho create, see that? Waxay ku leedahay, oh, first name waa required, last name required, age waa required, date of birth waa required. See this? Everything. Marka maasha Allah, macallimiinta xitaa waa iisoo fadhiisteen hadda. Caaisha, saddexdii macallin haystay. If I go to macallimiintii, waa kuwan: Faarax, Caaisha, Cali. If you go to student, you click maaragtay this teacher ID, waa kan. Markaan dhahday teacher ID baan ku darina, macallinkii laftiisana informationkiisa aan u baahnay waa kan. See this? Very simple. Haddii aan macallinka ardaydaydi haddaan ku noqdo oo aan, oh, macallimiintoodii looma assign garan macalinka. So haddaan id dhaho, aan dhaho Faarax waa assign garay this guy. Look at this, Faarax baa la siiyey. Okay, kan waan ku dhufanaya, waxaan leeyahay Caaisha waa assign garay. Okay, save, Caaisha. So ardayga hadda Cabdiraxmaana Faarax baa u dhiga, this guyna waxaa u dhiga Caaisha. Haddaan ku noqdo teacherskii, c way soo galeen. Cabdi Faarax hal arday, hal arday buu haystaa. Caaisha hal arday bay haysataa. Insha Allahu tacaala, haddaan ku dhufto this, detailska waa shaqeynayaa. Back haddaan dhaho, editkii waa kuu shaqeynayaa. Jaamac haddaan back dhaho, haddii tusaale ahaan aan Faarax haddaan ku daro Faarax, haddaan Fanax ka dhigo, Fanax oo aan ka bedelo tusaale ahaan Faaraxii Fanax, oo aan save dhaho, look, ardaygii markaan tago, macalinkiisii Fanax wuu isbedelay because ID-gaa shaqeynaya. ID-ga is working. Magaca muhiim maaha, ID-ga, as long as ID-ga haysto. Macalinka magaciisa haddii la bedelo oo uu magaca bedelo, waan la soconaya magaciisa. Okay, delete warningkii waa inoo shaqeynaysaa. Marka cashirkii insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynaya biidni Illah. Waxaan sameynay kow class la yidhaha teachers, modelkan ku dhex sameynay, DB contextkan ku daray, empty control baan sameynay oo teachers la yidhaahdo, databasekan ku xidhnay. Ka bacdina waxaan sameynay pageskii sida teachers landing pagekii oo aan iyagana ku daray layoutka, create key, edit key, delete key, details key iyo ugu dambeyn validation key. Marka insha Allah waxaan filayaa biidni Illah inaad cashirkii oo complete ah aad heli doontiin insha Allahu berri. Cashirkan waxaan isku dayay inaan soo diri doono caawa on YouTube gelin doono. Marka wixii idinku adkaado ama haddii aad waxyaabaha qaar fahmi weydaan ama sharaxaadaydu ay idin geli weydo amaba aan hadalkaygu uusan caddayn, iisoo sheega insha Allahu tacaala. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.